Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmualifu alimaam Abu Ibrahim almuzani calayhi raxmat ullah: khalaqa alkhalqa bimashii'atihi min gayri xaajatin kanat bihi, fakhalaqa almalaa'ikata jamiican litaacatihi wajabalahum cala cibaadatihi. Imaamku wuxuu kusoo ku dhex jiraa weli inuu taqriiriyo asalka weyn ee ah aliimaan biqadaa'i illahi wa qadarih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadarkiisa iyo qorshihiisa tiibuu marka wadaa, waana tii aan darsigii hore aada ugu soo faahfaahinay, weliba ku dheeraannay. Wuxuu yidhi marka: khalaqa, alla waa abuuray, alkhalqa, makhluuqa ayuu abuuray, bimashii'atihi, doonitaankiisuu ku abuuray. Doonitaankiisa isagaa doonay inuu abuuro, yacni mashii'adana isagaa iskale, khalqigana isagaa iskale. Waa labadii martabeen nidhi ee ugu dambeeyey maraatibu alqada walqadar. Khalaqa alkhalqa bimashii'atihi, doonitaankiisuu ku abuuray, min gayri xaajatin, baahi la'aanteed, baahidaasoo kaanat ahaatay bihi isaga, baahi isaga ku sugan iyadoo aynan jirin oo uu khalqigaa u baahan yahay, taas iyadoo aysan jirin buu alla abuuray tabaaraka wa tacaala. Fa khalaqa, wuxuu abuuray, almalaa'ikata, malaa'igtii buu abuuray, jamiican, dhammaanteed, litaacatihi, wuxuu u abuuray taacadiisa, inay ateecaan oy amarkiisa yeelaan. Wa jabalahum, alla wuxuu ku abuuray oo dabeecad uga dhigay, calaa cibaadatihi, alla caabudidiisa. Dabeeco asal ah oo ku abuuran buu alla ka dhigay inay caabudaan. Fa minhum, waxaa ka mid ah malaa'igtii, malaa'ikatun, malaa'ig baa ka mid ah, kuwaasoo biqudratihi, alla qudradiisa sababteed, lil carshi, carshiga, xaamiluuna, kuwa xambaarsan ah. Malaa'igtii waxaa ka mid ah kuwa alla qudradiisa sababteed carshigiisa ku xambaarsan. Wa taa'ifatun, koox oo minhum iyaga ka midana, xawla alcarshi, carshiga hareerihiisa xaalay ahaadeenba, yusabbixuuna, ilaahay nasahayaan. Wa aakharuuna, kuwo kalena, bixamdihi, alla mahadintiisa iyo ammaanidiisa, ay yuqadisuuna, alla ku dahirayaan ooy ceeb oo dhan kaga fogaynayaan. Wastafaa, alla waa doortay, minhum, malaa'igta xaggeeda wuxuu ka doortay, rusulan, kuwa uu dirsado oo uu howlo u dirsado. Wa bacdun, qaar malaa'igta ka midana, mudabbiruuna, kuwa maamulaya weeye oo dabaraya, liamrihi, alla amarkiisa. Amarka alla bixiyey bay fulinayaanoo howlay makhluuqaadka dhexdooda ka qabanayaan oo ay ku mashquulsan yihiin. Khalaqa alkhalqa bimashii'atihi min gayri xaajatin kanat bihi. Waxay ka jawaabaysaa Allah tabaaraka wa tacaala muxuu khalqiga u abuuray. Jawaabteedu wax weeyaan, umuusan abuurin in uu u baahan yahay oo baahi uma geynin, sida makhluuqiisuba ay yihiin oo markuu shay samaynayo baahi baa u geysay. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala baahi uma geynine, khalqiga iyo waxay samaynayaanba wuu ka kaaftoomaa. Waa kii aayadda qur-aanka Allah lahaa tabaaraka wa tacala, alla yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Idinkaa Ilaahay u baahan haddaad addoommadii tihiin, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala Waa hani, waa kaaftoomaa, waa deeqtoomaa, khalqigiisa uma baahna, jiritaankiisu kuma tiirsana, waxba ugama baahna. Hadduu doono idinkoo dhan buu Allah tabaaraka wa tacala idin baabi'in karaa, wax ka soo gaadhayana ma jiro Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka muhimaddu ma ahayn iyo qaayadu uu khalqiga u abuuray baahi uu u baahan yahay ma ahayn, lianna baahidu waa naqsi, waay baahidu waa dhimanaan, waa sifatu naqsin. Sifaadka noocaasoo kalena Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka nasahan yahay. Yacni sifaadkiisa waxaa ka mida alkamaal waalghina, inuu Ilaahay deeqtoomo oo qani yahay, addoommadiisana uu kaamil yahay oo uusan addoommadiisa waxba uga baahnayn. Taa marka uma abuurin, laakiin wuxuu u abuuray muhiimad kale. Wuxuu u abuuray liyabtaliyahum, inuu imtixaano, amarkiisa iyo nahyigiisa ku imtixaano. War waxaa sameeya, waxaana ka fogaada, halkaa inay lagu imtixaano oy markaa ku kala baxaan, qaar amarkiisa iyo imtixaankiisa ku baasa iyo qaar imtixaanka ku dhaca, sidaana ay naar iyo janno ku kala mutaan oo labadaa hoy ay ku kala dambeeyaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waa ibtilaa. Waxaa loo abuuray waa imtixaan. Ma aha in la jacayl looma abuuranin, baahina looma abuuranin. Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi. Allah wuxuu ka abuuray dhibicdaa biyaha ee isku jirta, yacni maaddo hooyada ka imaanaysa iyo mid aabba ka imaanaysa oo isku badhxan ama isku qasan baa laga abuuray. Amshaajka taasaa laga wada. Maxaa loo abuuray? Nabtaliihi. Xikmaddii bay tilmaamaysa, inaan imtixaano darteed. Isla macnaha laftiisa weeye midda aayadda kale ka hadlayso, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insigii jinniga uma abuurin ilaa inay caabudaan mooye, bimacnaa ilaa liabtaliyahum fi lmri wannahyi, sida tafaasiirta salafka ku sugan, inaan ku imtixaano amarka iyo nahyiga, saasaan u abuuray. Markaasay kala baxayaanoo bayna caasin wa mutiic bay u kala baxayaan. Meeshaa marka sheekhu wuxuu sugayaa khalaqa alkhalqa bimashii'atihi, doonidda isagaa iska leh oo addoommadu doonidtiisa ka madax bannaan ma laha. Wuxuu ku radinayaa muctasilada, waa kaan soo sheegay. Wa khalaqana, khalqigana isaguu u tiiriyey. Wuxuu ku radinayaa iyadana muctasilada oo yidhi, saan soo sheegnay, addoonku isagaa afcaashiisa maxaan soo marnay, addoonku isagaa afcaashiisa abuurahayay dheheen, soomaynaan soo sheegin, oo abuuris madax bannaan iyo doonid madax bannaan buu leeyahay oo ta Ilaahay ka madax bannaan. Waana masaladan soo tilmaannay in loogu magacaabayba inay majuusu hadihi lumma yihiin. Masaladaana waa masalada ay a'immada sunnadu kutub badan ka qoreen, oo alimaamu Albukhaari, imaamu ahli lxadiid, waa ka qoray kitaabkiisa uu ku magacaabay muxuu ahaayey khalqu afcaali alcibaad, addoommadu waxay samaynayaan inay makhluuq tahay, aad ugu dheeraaday. Saan soo sheegnay kitaabkiisa xataa saxiixa saxiixulbukhaariga ah, baabka ugu dambeeya kitaabu tawxiidka ah, kitaabka ugu dambeeya kitaabu tawxiidka ah, mas'aladaasu iyadana aada xoogga ugu saaray, oo afcaasha addoommadu inay makhluuq taho, Ilaahay abuurkiisa ay hoos timaado, ayna addoommadu abuurin, iraado madax bannaana ayna ku samaynin. Sax, addoommadu ma qasbana, saan soo sheegnayba. Ayib, oo waxay janno ku galayaan ama naar ku mudanayaan waa camal khiyaar iyagu ay leeyihiin, doonid ay leeyihiin, samayn ay sameeyeen. Taas way macnaha. Qur-aanka waa ka in badan ku tilmaamay, islowha fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Naarta aad gelaysaan waa waxaad samayseen sababtii waa. Jannadana waxaa la yidhi kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Marka sabab wey, sababta jannada lagu gelay waa camalkoodii oo khiyaarkooda ku sameeyeen, ayaguna ay sameeyeen, laakiin ayaga doonitaankooda, samayntooda, waxay sameeyeen kulli Ilaahay abuurkiisa iyo doonidiisa kama hoos baxsan.
Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, waa kan soo mar. Kadib wuxuu bilaabay sheekhu inuu makhluuqaadkii qaar ka mida ka hadlo. Si guud markuu mabda'a u taqriiriyey yuu marka tafaasiil galaya. Makhluuqaadka wuxuu ugu hormariyey malaa'igta, waana rumaynta malaa'igta inay la rumeeyo waa tiirka labaad oo ka mida tiirarka iimaanka. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi, soo ma? Waa tiirka labaad. Marka malaa'igta in la rumeeyo tiirka labaad hadday taho tiirarka iimaanka, bimacnaa waxa wey ruuxaan malaa'igta rumaynin mu'min ma ah. Xataa hadduu Ilaahay rumeeyo oo rususha rumeeyo oo aakharo rumeeyo oo kutubta rumeeyo oo cibaadaysto oo malaa'igta inkiro, mu'min ma ah, waa gaal. Waa malaa'igtiibu marka gudagala wuxuu yidhi fakhalaqa almalaa'ikata, malaa'igtii buu Alla abuuray jamiican dhammaanteed. Malaa'igta waxay ka abuuran tahay nuur bay ka abuuran tahay. Malaa'igtu nuur bay ka abuuran tahay. Saddexda jinsi ama saddexda asal, aadamuhu dhoobuu ka abuuran yahay asalkiisu. Jinka iyo shayaadiintuna waxay ka abuuran yihiin dab holaciisa, dabka holaciisay ka abuuran yihiin oo waa iftiin iyo kulayl isku jira bay ka abuuran yihiin. Malaa'igtuna waxay ka abuuran tahay nuur oo iftiin aan kulayl lahayn ah, iftiin aan wax gubaynin bay malaa'igtuna ka abuuran tahay. Saddexaasay ka kala abuuran yihiin. Xadiiska nebigaa kutusaya sal lla lay waslam, xadiidu Caaisha cinda Muslim wa Axmed, wuxuu nebigu uhi sal lla lay waslam khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, jinkana waxaa laga abuuray dab holaciisa, aadamna waxaa laga abuuray wixii laydiin sifeeyey. Aadam waa aabbaheen wey, asalkeenni wey. Oo maxaa laynoo sifeeyey? Qur-aanku siduu sheegay, macnaa dhoobaa laga abuuray, soo qur-aanku inama dhihin, taasaa aadamna laga abuuray ayuu nabigu tilmaamaya sal alla alay slam. Malaa'igtuu marka abuuray jamiican dhammaanteed litaacatihi buu u abuuray. Wa jabalahum, wuxuuna dabeecad uga dhigay oo ku abuuray, dabeecad ahaanna ugu abuuray calaa cibaadatihi, ilaahay cibaadadiisa. Malaa'igtu waxay kaga gedisan tahay labada kaleba. Labada kale waa jinka iyo insiga aadamaha. Labadoodaasi waxay isugu jiraan kuwo Ilaahay amarkiisa jabiyey oo cusaad oo dembiilayaal ah, iyo kuwo Ilaahay amarkiisa raacay oo jidkiisa maray oo ateecay oo yacni mutiiciin ah. Labadaba waa laga helayaa, jinkana waa laga heli, insigii aadamahana waa laga heli. Laakiin malaa'igtu labadaba waxay kaga duwan tahay iyadu dhammaanteed Ilaahay wuxuu dabeecadaba uga dhigo kuba abuurayba inaysan amarkiisa khilaafin, saasayba ku abuuran yihiinba. Waa ka Rabbi qur-aan ku sheegay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah ma caasiyaan amarkiisa, wuxuu amray unbayna sameeyaan. Wuxuu Ilaahay amray ma garab maraan macnaha. Ayib, ayagaa marka kala duwanoo hawlo kala gedisan qabta, hawlo kala gedisan ayay qabtaa. Malaa'igtu Ilaahay ma caasido, wuxuu ku abuuray cibaadadiisa. Ayaa waxay iyo aayaddaa ku tusaysa iyo baa ishkaal waxay ku dhalisay labada malag ee Suuratulbaqara Allah ku sheegay inay dadka sixirka barayeen. Marka waa midda ku bixisay inay mufasiriinta qaarkood yidhaahdaan malaa'igba ma ahayn ee laba boqor bay ahaayeen ama laba melig bay ahaayeen. Saas way macnaha. Khilaaf badan baa tafaasiirta ku jirta, salafka laftooda a'immada sunnada isku khilaafsan, laakiin sida u fiicani in la yidhaahdo way laba malag bay ahaayeen ficlan, laakiin labada malag inay sixirka dadka baraan amar allay fulinayeen, amar allay fulinayeen, Allah amray, allana xikmad buu ka lahaa, soo ma? Marka malaggu amar alle hadduu fulinayo caasi weeye lama yidhaahdo, leanna amar alluwa fulinayaa, soo ma? Maxay u samaynayeen? Innamaa naxnu fitnatun, imtixaan bay ahaayeen. Allana addoommadiis siduu doonu u imtixaanaa. Labada malag mar hadday amar alle fulinahayeenoo alla sidaa sameeya yidhi ayna amarkiisa fulinayeen, sidaasay mutiiciin ku ahaayeene cusaadba ma ahayn, soo ma? Saas daraaddeed kama hoos baxayso laa yacsuuna Allaha maa amarahum bal hum Yacni mutiicuuna liamri illah. Keliya waxaa imaan karta un ishkaal ah oo Alle tabaaraka wa tacaala seebuu u amray inay dadka sixirka baraan. Taana waxaa lagaga jawaabayaa waa masalatu alibtilaa walimtixaan waay. Marka yani malaa'igta saasay marka waxba aan laga soo reebaynin oo dhammaantood ay u yihiin yani waxa weeye kuwa aan Ilaahay caasinin tabaaraka wa tacala. Fa minhum waxaa ka mida iyagii uu marka sii kala qaadqaaday marka la fiiriyo howlaha ay hayaan iyo shaqaday hayaan. Fa minhum waxaa ka mida malaa'igtii, minhum malaa'ikatun baa ka mida, malaa'igtaasoo xaamiluuna kuwa xambaarsan ah biqudratihi alla karaankiisa ama awooddiisa sababteed ayay xaamiluuna kuwa xambaarsan yihiin lilcarshi, carshiga, carshigay xambaarsan yihiin. Laakiin carshiga haynta ay hayaan iyo xambaarsanaanta ay xambaarsan yihiin waa qudro iyo awood alla waay. Hadduusan alla awooddaa iyo qudradaas siin lahayn maynan kareen. Carshiga waa kaan soo sheegnayo, dee waa makhluuqaadka midka ugu weyn waay, soo ma? Yani waxa weeye makhluuqaadka ugu weyn. Carshiga intaa leeg malaa'ig baa haysa oo qaadaysa oo muxuu ahaaye meel geynaysa oo sidaa macnaha wax way u wadda waay. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aan ku sheegay: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi. Malaa'igtaasi carshiga haysa wa. Wa taa'ifatun koox oo minhum ayaga ka midana xowla alcarshi, carshiga hareerihiisa ayay yusabbixuuna tasbiixsanayaan. Iyadana aayaddii kalaa kutusaysa: wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Malaa'igtaad arkaysaa oo ku wareegsan carshiga Rabbi tabaaraka wa tacaala ayagoo tasbiixsanayo, Ilaahay nasahaya oo Rabbi tabaaraka wa tacala waxyaalaha aan u qalminee lagu sheegahayo waxaasay Ilaahay ka fogeynayaan tabaaraka wa tacala. Wa aakharuuna kuwo kalena bixamdihi alla mahadintiisa iyo ammaanidiisa yuqadisuuna ku tahirayaan. Taqdiiska waxa la yidhahda bimacna tathiir, Ilaahay sidiisuu daahiruu yahay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ceebi ma qabato, laakiin addoonka waxaa la yidhahda yuqadis markuu qalbiga ka rumeeyo ama carabka kaga dhawaaqo alfaad ku tusaysa inuu Ilaahay ku ammaanayo oo wixii ceeba uu kaga fogeynayo, waxaa la leeyahay yuqadisu rabbahu ama yusabbix, isku macdhowi. Wastafaa alla wuu doortay minhum malaa'igta xaggooda rusulan buu ka doortay kuwa uu dirsado. Iyadana aayaddii qur-aanka kutusaysa: allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Allah malaa'igta wuxuu ka doortaa kuwa uu dirsado, dadkana wuxuu ka doortaa sidoo kale kuwa uu dirsado. Oo kuwa uu dirsaday waxay u dhexeeyaan iyo isagiiyo khalqigiisa. Waxaa ka mida maalan oo muxuu ahaayey ra'siga ah malakuljibriil. Malakuljibriil wuxuu ahaa safiirka Ilaahay soo qaada hadalkiisa ee rususha soo gaadhsiiya, muhimmadiisuna taasay ahayd. Ayib, wa bacdun qaar ka midana malaa'igta ka midana mudabbiruuna kuwa dabaraya weeye liamrihi Ilaahay amarkiisay dabarayaan, bimacnaa awaamirta Rabbi ee khalqiga ku saabsan bay fulinayaan oo qaalba meel bay u xilsaaran yihiin. Ayib, oo waxaa ka mid ah malaa'igta qaar ibni aadamka xifdida, yani waxay ilaalinayaan ibni aadamka, waxay ka ilaalinayaan wixii dhibayey, xafadaa la yidhaahdaa. Qaar noocaasaa jira oo shaqadaa qabta. Kuwa waxaa jira mucaqibaad lagu magacaabayo salaadaha ibni aadamku tukanaya u xil saaran yahay. Way isbedelaan xilliga salaada casar iyo salaada subax bay isbedelaan, inta kalena way la joogaan, waxay qorayaan salaadaha la tukanayo. Waxaa ka mid a kuwa maalan maamula ee dabaylaha iyo roobabka iyo iyadana wixii dhulka ka soo baxaya iyo badaha iyo qaar baa u xil saaran oo gacanta ku haya maamulkooda oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa ku fulinaya. Qaar khasanatu naar baa la yidhaahdaayo, naartay furaheeda hayaan, waa naartay ka shaqeeyaan, wixii lagu cadaabahaye iyo ilaalinteeda iyo waxaas hawshaas u xil saareen, hurinta naarta. Iyo qaarna jannaday gacanta ku hayaanoo furayaasha jannada iyo maamulkeeday gacanta ku hayaan oo amarka Rabbi bay ku fuliyaan meesha iyada. Qaar malaa'igta ka mida Waxay u taagan yihiin shaqo kaleba ma qabtaane, Ilaahay cibaadadiisay u taagan yihiin. Meel yani waxay waa sujuud iyo tasbiix iyo unbay ku mashquulsan yihiin. Waa kii xadiiska nebigu sal lla alay waslam, atat isamaa waxuqa laha an ta'it ma fiiha mawdicu arbaci asaabica ila wamalakun waadicun jabhatahu saajidan lilahi tabaaraka wa tacala. Ma jiro, yani nebigu wuxuu uhi samadii baa shanqadhay, jiiq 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 markuu shaygu yidhaahdo, culayska dartii baa la yidhaahdaa atiga la yidhahda. Gar bayna u leedahay buu nebigu yidhi samadu inay shanqadho, maxaa yeelay meel afar farood la dhigo ma jirto oo samada ka mid ah ilaa malag baa wejigiisa ku haya oo Ilaahay u sujuudsan tabaaraka wa tacaala. Samada aragteen sidaa u ballaadhan, meeshii afar farood qaban karaanba malag baa sujuudsan oo Ilaahay u tasbiixsanaya tabaaraka wa tacaala. Sidaas weyaan. Meeshan ay beytkan muxuu ahaayey ay isugu yimaadaan baa nabigu wuxuu ku sheegay sal alla alay waslam, bimacnaa inay siday isu bedelayaan markiiba waxaa gelaya taqriiban 70,000 oo malag, saaday usoo fulayaanna haddana intoo kaloo bedelaysa. Marka yani waxa way khalaa'iq aan la koobi karinba malaa'igtu aad bay u fara badan yihiin. Kuwa noocaasoo cibaadada Ilahay ku mashquulsanna waa jiraan, adiga way fara badan yihiin. Kuwa magacyadooda laynoo sheegay baa jira, kuwo badanna magacyadooda laynoo sheegin, laynoomaba sheeginba macna. Waxaa ka mid a maalan shaqooyin kuwa laynoo sheegay, kuwa u xil saaran addoonku markuu qabriga galo imtixaankiisa iyo su'aalaha la weydiinayo, oo xadiid xasana ku soo arooray in la yidhaahdo Munkar iyo Nakiir, kuwaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a maalan malagga u xil saaran nafta qaaditaankeeda oo malakulmowd la yidhaahdo ayaa ka mid a. Yani riwaayaat israa'iiliya waxaa ku timid in magaciisa Casraa'iil la yidhaahdo, laakiin Casraa'iilkaasi magacaasi ma sugna, magac sugan maaha. Qur-aanka iyo sunnada waxaa loo yaqaanaa oo magacay siiyeen waa malakulmowt, magacaasuu leey, shaqaduu qabtaa loogu magac daray. Amaa magaca Casraa'iil ah ma sugna oo looma hayo wax sugan. Ayib, malagaasaa ka mid shaqadaasuu qabtaa. Malaa'igu waxaa ka mida maalan meelaha dikriga la isugu yimaado, majaalista cilmiga iyo dikriga iyo qur-aanka lagu akhrinayo, meesha uun iyagu shaqadoodu ay tahay inay fadhiistaan oo joogaan oo dadka ay sakiine iyo xasilooni iyo howlo badan meeshaa ka qabtaan. Malaa'igtaasaa ka mid, way fara badan yihiin marka. Ayib, malaa'igta waxaa ka mida loo xilsaaray maalan ilmaha yarkay uurka ku jira, maraaxisha uu marayo ilaa ay nafta lagaga afuufo, ayagana halkaasay u xilsaarayiin. Wahaakada malaa'igtu marka shaqadeedu waa fara badanta. Ayib, magacyada laynoo sheegay ma badna. Magacyaha soo arooray ee qur-aanka ama sunnada ku soo arooray waxaa ka mid ah Jibriil oo soo sheegnay, Mikaa'iil oo kale oo u xil saaran dhibicda iyo nabaataadka waxyaalaha soo baxaya iyo buu u xil saaran yahay. Israafiil oo kale waa malagga u xil saaran afuufista suurka adduunka marka la gabagabaynayo iyo marka dib loo soo celinayo iyo hawshaas u xil saaran yahay isagana. Waxaa ka mid a maalan Maalik oo kale, khaasinu naar, waa malagga u xil saaran naarta. Yaa Maalik, waa kuwii ahlunaarku lahaa, war Maaligow. Marka isagana waa malaggaas wey. Ayib, marka magacyahaasaa soo arooray. Waxaa loo baahan yahay marka si guud horta inaad u rumayso malaa'igtu inay yihiin makhluuq noocaasoo jira. Kow. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay kuwa laynoo sheegay shaqada ay qabtaan inaad rumayso inay shaqada ay qabtaan inay sax tahay oo xaq tahay. Kuwa magacyadooda laynoo sheegay inaad sidooda iyadana u rumayso. Ayib, sifaadka malaa'igta la siiyey sida loo siiyey inaad u rumayso. Ayaga iimaankaa duuduuban iyo kaa tafsiilka ah ayaa lagaa rabaa. Rabbi tabaaraka wa tacala waxyaalaha uu siiyey waxaa ka mid a, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo quwatu tashakul. Ibni aadam bay isu ekaysiin karaan, ibni aadam bay isu ekaysiin karaan. Oo marmarba waa kii muxuu ahaayey Maryam, Nebi Ciise hooyadii, waa kii malaggu ugu yimid calaa suurati rajul, nin caadiyo isagoo abuu u yimid iyadoo meel cidla a joogto, soo ma? Marka nabigeennoo kale salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa kii isagoo saxaabadiisa dhex fadhiya, xadiidkii Cumar fii saxiixi Muslim, Jibriil u yimid isagoo aad mooddo muxuu ahaay nin maryo cadcad qabo oo aan safar ka muuqanin oo diif ka muuqaninoo la soo fadhiistay oo su'aalaha weydiiyey oo akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can alixsaan, akhbirnii can alsaaca. Nin caadiya u haystaan saxaabadu, marka waa yaaban yihin.
Markii warkii iyo jawaabihii ay isdhaafsadeen nebiga sal alla alay waslam buu marka iska tegey. Xoogaa markuu laga joogay bay saxaabadu yuu nebigu uhi, ma garanaysa ninkii ii yimid su'aalaha weydiinay? Maya, nin caadi u haystaan iyaga. Malakul Jibriil buu ahaayoo ii yimidoo arrimaha diintiinna ina idin barahayay buu nebigu sal lla alay slam. Marka malaa'igtu saas weeye oo tashakulkaasi way samayn kartaa, shakliga aadamaha oo kale way qaadan kartaa. Nebigana marmar bay sidaa ugu imaan jireen, malaa'igtu ugu imaan jireen, khaasatan malakul Jibriil. Uma khalaqa aadama. Uma markaa kadib malaa'igta markuu abuuray kadib uu khalaqa alla wuxuu abuuray aadama, Aadam buu abuuray, biyadihi gacantiisuuna ku abuuray. Meeshaa umadaasi waxay faa'iidaynaysaa abuurka malaa'igta iyo abuurka Aadam. Abuurka Aadam baa dambeeyey, bal Aadam wuxuu ahaa wax Ilaahay abuuruu ugu dambeeyey. Samawaadka iyo dhulalka iyo makhluuqa ku dhex nool iyo Allah tabaaraka wa tacaala soo kuma abuurin 6 beri. Maalintii ugu dambaysay lixdaas, saacaddeedii ugu dambaysay baa Aadam la abuuray. Saas daraaddeed malaa'igtaa ka horraysay oo jinkaa ka horreeyey oo waxaa ka horreeyey samaawaadka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka kalea ka horreeyey, isagaa u dambeeyey wax la abuuray. Ayib, saas daraaddeed buu uma uga cabiray. Macnahana waxaa tilmaamaya xadiid Abu Hurayra fii saxiixi Muslim iyo Axmed ay soo saareen. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: wakhalaqa aadama bacda alcasri min yowmi aljumucati fii aakhiri alkhalqi fii aakhiri saacatin min saacaati aljumuca fima bayna alcasri ila alleyl. Allah Aadam buu abuuray maalinta jumcada casarkeeda kadib buu abuuray. Khalqigii ugu dambeeyey, abuurkii ugu dambeeyena waa ahaa. Wakhtiga ugu dambeeya wakhtiyada jumcada, jumcada maalinnimadeeda saacadaha ugu dambeeya, casarka laga bilaaba ilaa habeenka laga gaadho, muddadaasaa Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala Aadam. Marka saas daraaddeed wuu ka dambeeyey. Uma malaa'igta waa ka dambeeyey, jinkana waa ka dambeeyey, leanna jinka waxaa ka mid ah Ibliis baa ka mid ah. Ibliiska Aadam u sujuuda marka malaa'igta la yidhaahda diidi doona, ibliiskaasi jinkuu ka mid yahay. Waa ka Rabbi yidhi: kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Marka Ibliis yani asalkiisu waa jin. Jinka ayaa laba u kala baxa. Jinka qaybtiisa gaalada ah baa shayaadiin ah, jinka qaybtiisa muslimiinta ana waa muslimiin inagoo kale ah. Saas waay. Qaybta gaalada ah ee jinka ka mid ah baa oday waxaa u ah ibliiskii aabbaheen lumiyey baa oday u ah oo madax u ah. Marka sidaas way asalkoodu, laakiin waa wada jin. Asalkoodu waa wada jin, oo jin waxaa loogu magacaabayba indhahay ka qarsoon yihiin, ma aragno. Marka sidaas wey. Marka waxaa ka horreeyey jinku waa ka horreeyey, malaa'igtuna waa ka horraysay nebi Aadam. Aadam baa u dambeeyey marka wax la abuuro. Uma markaa kadibna khalaqa alla waa abuuray aadama Aadam. Aadam buu abuuray biyadihi, gacantiisuu ku abuuray. In Ilaahay gacantiisa ku abuuray ee Qur-aanka kariimka Ilaahay ku sheegay. Yaa Aadam, maa manacaka, yaa Ibliis, maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya? Biyadaya, labadayda gacmood waxaan ku abuuray, maxaad u diiday inaad u sujuuddo, Ibliisow? Allah weydiiye tabaaraka wa tacala. Marka biyadaya waana sifo uu Aadam leeyahay oo waa ammaan iyo masiye uu leeyahay in Ilaahay labadiisa gacmood ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Isla saasaa xadiidka nebigu ku imaanaya, xadiidu Xudayfa iyo Abu Hurayra iyo fii saxiixi Muslim, shafaacada markii laga hadlaayay maalinta qiyaamada, marka banka qiyaamada la taagnaadoo la rafaado, ayaa waxay khalaa'iqdu dhahayaan: war rusushii Ilaahay iyo akhyaartii inoogu taga, bal Ilaahay ha inoogu shafeeceen, Ilaahay ha inoola hadleen. Ayib, markaasaa la tegaya, Aadam bay marka u tegayaan. Faya'tuuna aadama. Aadam markay u tagaan baa waxay leeyihiin: yaa Aadam, anta abulbashar, khalaqaka allahu biyadihi wa asjada laka malaa'ikatahu wa callamaka asmaa'a kulli shayin, fashfac lana cinda rabbika. Aadamow, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray, malaa'igtiisana kuu sujuudiyey, wax kastana magaciisa ku baray, ee alla noogu ergeeyo, nooga shafeeca. Saasay ku dhahayaan. Marka gacmihii illa gacantiisu ku abuuray, bimacnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani sifo gooniya, waxaan u jeedaa miise gooniya Oo Aadam uu siiyey. Wa askanahu, alla wuu dejiyey tabaaraka wa tacaala Aadam jannatahu, jannadiisuu dejiyey. Uskun anta wa zawjuka aljanna, adii xaaskaaguba jannada degaa la yidhi, gala oo dega. Jannadaasi waa tee? Aadam jannadii la geliyey tee ahayd? Sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan salafan wa khalafan, waa jannada toddobada samo korkooda ku taalla ee Ilaahay uu dadka ugu talagalay ahlulkhayrka inuu geliyo. Jannadaa halkaas bay ahayd meeshii la geliyey lagana soo saaray. Madhab baa jira ay culimmada salafka qaar ka mida qabeen, Ibnilqayimna uu baxdi dheer ka sameeyey oo dhahaya ma ahayn jannadu taase, waxay ahayd beer aad looga shaqeeyo quruxsan oo dhulka ku taallay ahayd. Qaar baa sii tilmaamay, waxay leeyihin Hindiya beer ku taallay ahayd. Madhab jiruu ahaa. Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa la yidhaahdo Miftaaxu Daari Sacaada, mas'aladaasi wuxuu uga dooday baxi aad u dheer buu ka sameeyey. Ma arkin intaan kitaab arkahayay baxi intaa leeg nin ka sameeyey, wixii soo arooray, wixii la kala daliishaday. Markuu ku dhowaado inuu taqriiriyo inay jannada kor jirta tahay, ayuu haddana waxoogaa waxaad moodaa inuu dhinaca kale u boodahayo. Adugu almuhim waxaad moodaa Ibnulqayim meel dhexu kaga baxay masaladii. Laakiin sida sawaabka ah loona badnaa waxay ahayd jannadaasi waa jannada kore ee dhulka meel ku yaalla ma ahayn. Saas maana. Ayib. Wa qabla dalika, kaa ka hor, qabla dalika intaan Aadam jannada la gelinin ka hor, lil ardi dhulka ayuu Alle khalaqahu u abuuray Aadam. Marka kor inta lagu abuuray jannada gal la leeyahay, marka inta la abuuray dhulka laga abuuray jannada gal la leeyahay, jannada marka la gelinayaba Alle horay wuxuu u qorsheeyey oo u qadaray inuu dhulka yimaado. Saas macanaha. Marka meesha loogu talagalay inuu muddo joogo oo carruurtiisu ku tarmaan ooy muddo ku noolaadaan dhulkay ahayd. Oo haddii dhulka loogu talagalay, maxaa jannada gal loo yidhi? Imtixaan bay ahayd, soo ma? Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala keliyeeta uun markuu dembiga galay uun ma go'aansanin inuu soo eriye, laakiin qorshuu horu u sii yaallay waay inuu dhulka yimaado, wax horay usii qoran buu ahaa. Saasuu inaga yuu sheegay Sheekh Macalin. Wa qabla dalika, kaa ka horna, lil ardi dhulka ayuu khalaqahu alla u abuuray Aadam. Wa nahaahu, wuxuuna ka reebay Allah tabaaraka wa tacaala can ishajarati, geeddii buu ka reebay. Markuu jannada gal yidhi, isagiiyo xaaskiisaba geedkaa iska jira buu yidhi, jannada inteeda kaleo dhan fasax baad u tihiin. Ayib, geedkii buu ka reebay. Qad nafada, waxaa fulay, qadaa'uhu, alla xukumkiisabaa calayhi Aadam ku fulay, biaklihaa, cunitaankeeda geedda uu cunay sababteeda ugu fulay. Geedka laga reebay waa kii cunay oo shaytaan uu ku lumiyey, sababta uga dhigay ugu noqday macnaha. Marka wuxuu leeyahay inuu geedka cunaayey qado Ilaahay oo wuxuu ahaa ku fulay Aadam. Uma kadibna ibtalaahu, alla waa imtixaanay Aadam, bimaa shay buu ku imtixaanay nahaahu uu ka reebay canhu xaggiisa oo minhaa geedda ah, geedda ka mida. Wixii laga reebay geedda ahaana imtixaan buu ahaa. Waa la fiirinayay isagoo Alle og waxay ku dambayn doonto iyo inuu geedka cuni doono iyo in laga saari doono jannada iyo in dhulka loo kaxayn doono, intaasoo dhan isagoo la og yahay baa haddana Alla wuxuu ku imtixaanay geedka iska jir. Saas way macanaha. Uma kadibna sallata, wuxuu ku salliday calayhi korkiisa caduwahu, cadowgiisiibuu ku salliday. Ibliis laftiisa awoodda Ilaahay kama hoos baxsanee, Aadam baa lagu sii daayey, lagama qabanin, waa lagu salliday. Wa aqwaahu, wuu lumiyey, Ibliis baa lumiyey, calayhaa geedda sababteed buu ku lumiyey ama korkeeduu ku lumiyey. Yacni iqwaaga allana waa loo tiirin karayaa, yani waxa weeye cala sabiili alqadari waalqada. Yani Allah tabaaraka wa tacaala baa lumiyo, geedda sababteed buu sawaabkii kaga lumiyey. Ayib. Wa jacala, wuxuu yeelay Alle aklahu, cunitaankiisa Aadam lahaa geedda uu cunay, sababan buu ka dhigay sabab ila alardi, dhulka xaggiisu sabab uga dhigay. Geedda uu cunay buu sabab Alla ka dhigayoo.
In Aadam dhulka soo aado geedka cunitaankiisu Ilaahay sabab uga dhigay. Famaa wajada ma helin marka Aadam ilaa tarki akliha, geedka cunitaankiisa inuu ka tago iska daayo arrinkaa ma uusan helin sabiilan jid umuusan helin. Geedka inuusan cuninoo daayo jidkeediiba ma helinba, soo maa? Jidkuu ku dayn lahaa ma helin. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa shaygu maruu Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa hadduu yahay ma baaqan karuu ka wadaa, soo ma? Yacni marna ma baaqdeen mana baajin karo Aadam. Walaa canhu ay can aklihi, geedka cunitaankiisa xaggiisana, walaa canhu cunidiisa xaggiisa lahaa geedka la cunana madhaban meeluu ka aada ma helin Aadam. Walaa wajada muusan helin way Aadam sabiilan jid muusan, walaa wajada muusan helin canhu yani can ilakli cunitaan lahaa geedda la cuno madhaban meeluu ka aada ma helin. Geedka inuu cunana meel kaloo uu ka maro iyo meeluu uga leexdo iyo meeluu ka aado ma uusan helin. Waa inuu cunaayay qadar Ilaahay bay, yani mana uusan baajin karin qadartaa iyada ah sidaas inay ku dhacday ahayd. Sheekh wuxuu ka wada taqriirinayaa fahma oo waxaa laga wadaa Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa kowniga ih waa kaan soo sheegnayoo laa yatakhallaf, ma baaqan karo, soo ma? Waxa baaqda ama baaqan karaay waa qadarkiisa ya ama iraadadiisa sharcigaa. Waa iraadadiisa sharcigaa addoommada qaarna way khilaafeen, qaarna way qaateen. Amaa qadarkiisa iyo iraadadiisa kowniga ah lama garab mari karo, waa inay saa u fusho waay. Ayib, waa inay saa u fusho. Marka geedka ha cunin baa la yidhi Aadam, isagoo Alla og yahay inuu cuni doono haddana ha cunin, maxaa loo yidhi? Ya imtixaan waay, soo ma? Isagoo la og yahay inuu cuni doono. Waa midda Alla tabaaraka wa tacaala kaafirkaba gaalkaba isagoo og inuusan rumaynaynin ousan iimaanka qaadanaynin ba haddana iimaanka la amray. Iimaankii waa la amray, Allana waa ogyahay inuusan qaadanaynin, leanna ibtilaa'an waay, soo ma? Wahaakada sidaas way macnaha. Ayib, marka Ilaahay qadihiisii baa Aadam ku fulay inuu cuno waa horay u qornayd oo Alle tabaaraka wa tacala markii horeba wuxuu qorsheeyey oo qoondeeyey in aadamuhu uu dhulka ku koro oo dhulkana laga abuuro, dhulkana ku noolaado, dhulkana lagu aaso, dhulkana laga soo saaro, soo ma? Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Meeshana loogu talagalay carruurta Aadam inay yani wax way ku bataan oo ku noolaadaan oo ku dhintaan oo laga soo saaro hadhowto, soo ma? Qadahaasaa marka horay u qornaa. Aadam jannada gal baa layidhi, Ibliisna iska jir baa layidhi, cadowgaa weeyuusa ku lumin, isagii xaaskiisiiba saasaa lagu yidhi, iska ilaali, geedkaana iska jir, ninkaana yuusan ku luminin. Ibliis bal meeluu maray aduu garo. Aadam jannadii baa la geeyey, Ibliisna markuu sujuudda diiday waa la soo eriyey. Sidee buu kula xidhiidhay Aadam? Ibliis ma jannadii buu galay oo meeshaasuu kula kulmay? See buu ugu tegay waay? Waa su'aal jawaabteedu aynan adkaynoo dariiqa uu u maray Qur-aanka kariimkii ma sheegin. Laakiin hadda markii haddaan fiirino teknolojiyadii ibni aadamka horumarkuu gaadhay, laba ruuxoon isku meel joogin soo ma wada xidhiidhi karaan? Ya, oo telefoon inuu u diray maxaa diidaya? Ya, waa suroobi kartaa, khaasatan jinka iyo muxuu ahaayey Ibliis iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala awoodda uu siiyey ibni aadamka waa ka horreeyaan, aad bay uga horreeyaan. Yani wax weeyaan waa qarsoon yihiin, qaabab fara badan bay leeyihiin oo ibni aadamku uusan lahayn. Saas daraaddeed wuxuu kula xidhiidhi karaa siyaabo fara badan oo uu yani wax wey ku lumin karaya. Saas weeyaan. Ma adka marka hadda jawaabteedu ma arka. Riwaayaadka israa'iiliga waxaa ku soo arooray oon sugnayn abeesuu intuu galay Ibliis bay abeesadii jannada gashay, abeesadii buu marka raacay oo saasuu meel laalaaba uga galay. Riwaayaadkaasi riwaayad sugan maaha, waa iska riwaayaad israa'iiliya waa. Ayib, marka adigu si uu ku gaadhayba wuu gaadhay, kadibna been buu u sheegay, wuu sasabay, Wuu lumiyey, geeddii buu ku riday. Dabcan Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuu baraarugsanaayoo rabbigii dardaarankiisii muusan halmaansanayn. Markaa hore markuu ku yidhi geedkan cun, waa geed waxaad ka helaysaa haddaad cunto boqortooyo aan dhammaanayn iyo nolol joogto ah. Wuu siray marka. Aadam waa ku dhici waayey. Markii dambe waa u dhaartay. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Dhaartii baa marka Aadam khaladay. Waxay yidhaahdaan Aadam isma lahayn cid makhluuqoo Ilaahay abuurtay baa magaca Ilaahay been ugu dhaaranaya. Marka magacii Allah lagu khalday ninka Nebi Aadam, magacii Allah loogu dhaartay. Markaasuu isaguna weynayn Ilaahay uu weynaynayey oo islahaa magaca Alle tabaaraka wa tacala malaha been loogu dhaaran maayo buu rumaystay warkiisa. Taasaa marka keentay hadday dhacdayna midhihii wixii Ilaahay ugu talagalay inay ka dhashaane sabab uu ahaa musababaadkii baa ka dhashay. Marka musababaadku waxay ahaayeen Ilaahay sii qorsheeyey in Aadam marka jannada laga heliyo. Ayib. Uma ibtalaahu bima nahaahu canhu, alla wuxuu ku imtixaanay bimaa nahaahu wuxuu ka reebay canhu xaggiisa oo minhaa geedda cunitaankeeda. Uma kadibna sallata alla waa salliday calayhi korkiisa, wuxuu ku salliday caduwahu cadowgiisa. Kama celinin waayo, kamana qabanin. Ila Ilahay addoonka markuu u kaalmaynaya cadowgiisa wuu ka celini soo ma faraha looga qaaday, waa lagu salliday. Wa aqwaahu wuu lumiyey calayhaa geedda korkeeduu ku lumiyey. Wa jacala wuxuuna yeelay aklahu cunitaankeeda lahaa geedda uu cunay, aklahu cunitaankiisa dheh Aadam uu lahaa geedda cunay sababan sabab buu alla ka dhigay ila alardi dhulka xaggiisuu sabab uga dhigay. Taasaa sabab noqotay uu marka dhulka ku yimaado Aadam oo Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam in dhulka loo soo kaxeeyo. Famaa wajada muusan helin marka Aadam, maadaama maqaadiir Ilaahay ku dul socotay oo qadar Ilaahay oon la baajin karin uu meesha ka socday, maa wajada ma uusan helin Aadam ilaa tarki aklihaa geedka cunitaankiisa inuu ka tago arrintaa umuusan helin sabiilan jid uma helin, maba heli karo, maqaadiir baa ku dul socota marka ma khilaafi karo. Walaa canhu, canhu xaggiisa can ilakli wey cunidda lahaa geedda la cunana madhaban ma uusan meeluu ka mara helin. Walaadaas waxay ku cadfan tahay famaa wajadadaas ku cadfan tahay. Walaa wajada ma uusan helin canhu can ilakli cunitaan lahaa geedda la cuno xaggeeda madhaban madhab uu kaga tago ma uusan helin, jid uu ka maro cunitaanka iyo meeluu kaga leexda midna ma uusan helin. Sidaasaa Ilaahay qadaray tabaaraka wa tacaala. Aharka culimada salafka qaar ka mida ka sugan, khaasatan Xasanulbasri, Xasanulbasri imaamkii taabiciga ahaa ayaa waxaa la weydiiyey yaa Abaa Saciid akhbirnii can Aadama baa layidhi, bal Aadam iiga warran, lisamaa'i khuliqa am lilardi? Markii Ilaahay abuurahayeyba ma jannada iyo kor baa loo abuuray mise dhulkaa loo abuuray? Xasanulbasri baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi bal lilardi, samo looma abuuran dhulkaa loo abuuray buui. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, ninkii weydiinaya baa wuxuu yidhi ara'ayta low ictasama falam ya'kul min ashajara, bal ka warran hadduu is-ilaalin lahaayoo geedkaba cuneen, hadduu geedka iska ilaalin lahaa ka warran. Xasanulbasri wuxuu yidhi lam yakun lahu minhu buddun, maba baajin kareen buu yidhi. Aduu waxaad leedahay ka warran hadduu geedka cuni lahayn, yani wax meeshaba kuma jirtaba, leanna waxa wey inuusan geedka cunin maba baajin kareenba, geedka cunitaankiisa laazim bay ahayd. Ayib, inuu cuno qadar rabbi ah marka la fiiriyo. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi bal iiga warran Ilaahay qowlkiisa uu yidhi maa antum calayhi bifaatiniina ila man huwa saali ljaxiim. Asnaamtan iyo waxaan aad wadataan cid Ilaahay naar ugu talagalay unbaad ku fitnaynaysaan, cid naari u qoran tahay unbaad sidiinaba asnaamta iyo ku khaldaysaan mooyaane cid Ilaahay janno ugu talagalay ku khaldimaysaan, bal taana ka warran buui. Markaasaa wuxuu yidhi ina ashayaatiina laa yaftinuuna bidalaalatihim ila man awjaba allahu calayhi aljaxiim. Shayaaiintu waxay uun luminayaan oo jidka ka leexinayaan cid Ilaahay naar u qoray uun. Ciddii Ilaahay janno u qoray haddii laysugu tago cid walba isku taydo lama leexin karo, soo ma? Marka saasaa laga wadaa yaa fa inakum wamaa tacbuduun maa antum calayhi bifaatiniina ila man huwa saali ljaxiim, macnahaasaa laga wadaa buuri. Marka Aadam khuliqa lilardi laa lisamaa, macnahaasaa laga wadaa. Ayib, xikam fara badan baa ku jira marka Aadam in dhulka la keeno, maxaa xikmadoo ku jirta? Xikam fara badan baa ku jira. Uma kadibna khalaqa alla waa abuuray Liljannati jannadu u abuuray. Min duriyatihi xaalay carruurtiisa ka mid yihiin ahlan buu u abuuray, kuwa jannada ehel waa istaahila. Fahum ayagu biacmaalihaa jannada acmaasheeda ayay caamiluuna kuwa samaynaya yihiin, bimashii'ati alla doonidiisayna ku samaynayaan, wa biqudratihi alla awooddiisa, wa biiraadatihi iyo doonitaankiisayna yanfuduuna wax ku fulinaya, ay ku fulayaanoo wax ku samaynayaan, yanfuduuna ku fulayaanoo waxay samaynayaan ay ku samaynayaan. Ayib. Wa khalaqa alla waa abuuray min duriyatihi Aadam carruurtiisa xaalay ka mid yihiin linnaari naartuu u abuuray, min duriyatihi xaalay carruurtiisa ka mid linnaari naartuu u abuuray ahlan kuwo ehel u ahoo istaahilu u abuuray. Fa khalaqa wuxuu abuuray kuwaas, khalaqa wuu abuuray lahum kuwaa dambe oo naarta ehelka u ah, naartana loo abuuray, iyagaas wuxuu u abuuray alle acyunan indhuu u abuuray, laa yubsiruuna indhahaasoo ayna wax ku arkaynin biha iyada. Indho way qabaan laakiin xaqa ku arki maayaan. Wa aadaanan dhagana waa u abuuray oo laa yasmacuuna aynan ku maqlaynin biha iyada. Wa quluuban qalbiyana Ilaahay waa u abuuray oo laa yafqahuuna aynan wax ku fahmaynin biha iyada. Fahum iyagu bidaalika kaa sababtii can ilhudaa hanuunka xaggiisa maxjuubuuna kuwa laga xijaabay wey. Wa biacmaali ahli nnaari dadka naarta camalyaalkoodiina yacmaluuna way samaynayaan bisaabiqi qadrihi Ilaahay qadarkiisii hore sababtiisayna ku samaynayaan. Wuxuu inoo sheegay Aadam markii la abuuray oo inta la imtixaanay imtixaankii uu ku dhacay oo sababtiisa dhulka loo keenay, markii horebana dhulka loo abuuray oo loogu talagalay, ayuu wuxuu inoo sheegayaa haddana carruurtiisa ka farcantay iyo ubadkiisa Ilaahay inuu u kala abuuray janno iyo naar. Qaar wuxuu u abuuray jannadu u abuuray, markuu abuurayeyba wuxuu ugu talagalay inay janno galaan. Saas maanaa kuwa uu sidaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay adduunka intay joogaan camalkii dadka jannada geli doona camalkooday samaynayaan oo shaqaday qabanayaan iyo waxay samaynayaan iyo waxay noqonaysaa wixii janno lagu geli lahaa. Laakiin camalkay samaynayaan iyagaa iska leh, waana midka sababtiisa ay janno ku gelayaan, laakiin camalkoodiiyo iyagaba mashii'ada Ilaahay bay ku socdaan. Soo saas ma leanna muxuu ina yidhi biacmaaliha biacmaali aljannati bimashii'atihi caamiluun. Marka camalkii iyagu u tiiriyey soomaalit soo ma camalkaas sababtii inay jannada ku galayaan uu sheegay. Iyagiyo camalkooduna mashii'ada Ilahay kama hoos baxsana, bisababi almashii'a. Sidaas weeye madhabka Ahlusunna. Ilaahay qudradiisa iyo doonitaankiisa kowniga abayna ku socdaan, oo waxay samaynayaan iyo waxay ku kacayaan iyo acmaasha khayrka iyo taacada iyo tasarufaadkooda kulli Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisana kama baxsana, khilaafan lilmuctasila. Doonitaankiisana kama baxsano, wuxuu isagu doonay weeye kownan wa qadaran, oo iyadana kama baxsana, iyadana khilaafan lilqadariya. Ayib, qolo halkaasaa loo abuuray, qolona naartaa loo abuuray. Iyagana qolada naarta loogu abuuro markuu abuurayayba Alla ugu talagalay inuu naaro oo cadaab geeyo. Ayagana adduunka intay joogaan camalkay samaynayaan waa camalkii naar lagu geli lahaa uun. Saas way macana. Saas daraaddeed xubnaha keena in camal janno la shaqaysto ama camal naar la shaqaysto waa xubnaha jidhka ugu muhiimsan oo qalbigu asal u yahay, indhaha iyo dhagaha. Qalbigii waa leeyihiin, maqalkiina waa leeyihiin, araggiina waa leeyihiin, laakiin Ilaahay baa wuxuu ka xidhay in ay khayrka ku qaataan. Qalbigii iimaan qaadan maayo leanna waa xidhan yahay. Dhegihii khayr ku maqli maayaan leanna waa ka xidhan yahay. Indhihii khayr ku arki maayaan leanna waa ka xidhan yahay, waa daboolan yahay. Sidaasay marka camalkii ahlu naarka ku samaynayaan, camalkoodii iyagu ay sameeyeen bay markaa naarta ku gelayaan.
Ayag iyo camalkooduna dhammaantood Ilaahay mashii'adiisa iyo abuurkiisa kama hoos baxsana. Saas weyaan macnaha. Ayib, macnahaasuu marka tilmaamaya. Adiga waxaad ogaataa marka Ilaahay uu khalqiga abuurayaba, aadamaha markuu abuurahayo horeba, wax walba way kala qorshaynaysaa. Soomayna soo marin, way kala qorshaysnaayeen. Ilaahay cilmigiisu waa horreeyey, wax walbana wuu qoray, wax walbana doonidiisu ku dhacayaa, wax walbana isagaa abuurahay. Soomayna intaas soo taqriirin intii way. Marka xadiiska nabiga sal lla lay slam fi saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha, Allah tabaaraka wa tacaala waxay leedahay, wuxuu nabigu leeyahy sal lla lay waslam: ina Allaha khalaqa aljannata wa khalaqa annaar. Ilaahay jannaduu abuuray, naartana waa abuuray. Fakhalaqa lihadihi ahlan wa lihadihi ahlan. Tanna dad buu u abuuray, tanna dad buu u abuuray. Marka hore uu abuurahayeyba naartana dad buu ugu talagalay, jannadana dad buu ugu talagalay. Qolo walbana meeshii loogu talagalay inay tagaan waa qasab. Saas weeyaan. Xadiis kaleeto Axmed iyo Xaakim ay soo saareen min xadiid Cabdiraxmaan ibni Qataada, oo isagana marfuuca, nabigu wuxuu ley sal lla lay waslam: ina Allaha khalaqa Aadama uma akhraja alkhalqa min dahrihi. Ilaahay Aadam buu abuuray, kadibna makhluuqaadkiisii, carruurtii, makhluuqaadkii Alle ee Aadam ka farcamayay ama ubadkiisiibaa dhabarka Aadam laga soo saaray. Markaasaa wuxuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala intuu kala saaray: haaulaa'i fi ljannati walaa ubaali. Intani jannaday galayaan, umana aabayeelayo. Wa haaulaa'i fi nnaari walaa ubaali. Intanina naartay galaysaa, umana aabayeelayo. Soo ma marka waa qorsho hore, soma hawshan waa qorshaysan tahay. Ayib, xadiidkaasina waa xadiis saxiixa wey. Marka janniya naarta qolo walba ehel bay leedahay, qolo walba ehel bay leedahay. Macnaheeda lagama wado in Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uusan iraadana siinin, khiyaarna siinin, ee qasban yihiin. Madhabkaasi waa madhab khaldanoo waa kan soo qeexnay. Addoonku khiyaar buu leeyahay, iimaanka ku qaato, ku diido, khayrka ku sameeyo ama ku diido. Waxa uu samaynaya isagaa samaynaya. Halkaa way meesha marka ama cadaabkiisu ka imaanaya ama jannadiisa sabab u noqonayso, iyadoo wax walba sii qornaayaan haddana. Ayib, Qur-aanka kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala aayado ka miduu ku tilmaamay. Saxaabaduna nabigay weydiiyeen sal alla alay waslam, waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ara'ayta maa yacmalu annaasu alyowm wayakdaxuun fiihi ashayun qudiya calayhim wamadaa fiihi min qadarin qad sabaq aw fima yastaqbiluuna bihi mima ataahum bihi nabiyuhum wahabatat alxujatu calayhim. Rasuul Ilahi, waxaan ku weydiinay waxay dadku samaynayaan oo ay ku dhibaatoonahayaan ma wax yacni horay u qornaaba oo horay loo qoray, horay loo qorsheeyey miya, oo horay qadarka Ilaahay ugu tegay miya, mise waa wax hadda ay bilaabanayaan oo haddii xujadii ku caddaato rasuulkii u yimid ayagaa iskale oo bilowga iyo samaynta iyo way la madax bannaan yihin? Teebay ku imaanaysaa jannadiiyo naartu? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: laa, bal shayun qudiya calayhim wamadaa fiihim. Waa shay la xukumay, horayna u tegay waay. Arrintaana markhaatigeedu Qur-aanka kariimkay ku taallaayo: wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Midda fujuurka samaynaysana Allah ku ilhaamiyey, midda samaynaysa taqwada iyo alla kacabsigana Allah ku ilhaamiyey. Waxaa kaloo iyadana kutusaysa aayadda kaleete fii suurati ku jirta, waleyl idaa yaqshaaha, ee Rabbi yidhi: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusraa. Waa fududayn alla waay. Saxaabadu markaasay weydiiyeen Rasuul Ilaahi oo wax kasta hadduu wax hadduuba yahayba aayaha iyo meesha lagu dambaynayo wax sii qornaa hadduu yahay, fa fiima alcamal bay dheheen. Wade maxaaba laisu lugoynaya marka, maxaan ka camalfalaynaa? Marba hadduu ruuxu wixii qornaa uun u tegi doono, wixiina waxba iska bedelaynin, maxaa dadaalkan iyo rafaadkan iyo cibaadaadkan iyo iimaanka iyo maxaa maa la iska daayo oon iska tala saaranna oo wixii noo qornaa? Markaa wey markuu nebigu sal lla alay waslam: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu. Camal fala oo dadaala, ruux walba waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray. Bimacnaa man khuliqa licamali ahli nnaari Yusira lahu bicamali ahli naar. Ruuxii naar loo abuuray camalka ahlu naarka loo fududayna, ruuxii janno loo abuurayna camalka ahlu jannaha loo fududaynaya. Labadaa jid un baana la kala hayaa. Marka adiga sir Ilaahay qarsaday ha xujaysanin. Adiga wax kuu qoran miyaad garanaysa? Ma taqaanin inay naar kuu qorantay, inay janno kuu qorantay. Ha dhihin marka aniga wixii ii qoran un baan u socon doonaaye. Adiga wax qoran garan maysida, lagumana kashfinin, lagumana sheegin, mana ogid. Ilaahay bay sir u tahaye, adiga dadaalkii samee, soo ma? Dadaalkii la imow oo wixii aad janno ku geli lahayd sameeyo dadaal. Laakiin inaad tidhahdo aniga wixii Ilaahay ii qoran waa ii qoran yahay, kollayna ma garab marahay, adeer haylu goynin, aan adduunkayga iska noolaade. Shaki ma leh, taasaaba camalkii ahlu naarka ah, jidkii naartaad haysaa. Markaa haddaan soo marnayoo khaladkaaga iyo jidxumadaada iyo diinxumadaada inaad qadarka deliishato sax maaha. Somaynaan soo marin? Qadarka maxaa loo deliishadaa? Fi lmasaa'ib, soo ma? Fi lmasaa'ib, ama fi lmacaayib laa. Waana meeshii ay ku khaldameen gaaladii, mushrikiintii haday ku khaldameen bay khaladkoodii iyo diinxumadoodii baa waxay yidhaahdeen hadduusan Ilaahay raalli ka ahayn maanaan samayneen. Sidaasuu Ilahay raalli ku yahay. Inuu raalli ku yahay maxaa ku tusaya? Dee wuuba noo daayay, wuu nagu fiirsanaya, muu naga qabta bay leeyihin. War maya, Ilaahay wuxuu qadaray iyo wuxuu rabaa kale eh, tan Ilaahay baa qadaray laakiin ma jecla. Miduu jecel yahay maad qaadati, middan uu jecel yahay, tan wuu qadaray laakiin ka leexuu ku yidhi. Adigaa marka dooranaya, soo maha? Marka jidkii naartaad haysaa, shaki male. Haddaan si kale u dhigno, ruuxa sidaa leh haddii adduunkiisa la yidhaahdo maqaadiirta tala saaro, ma yeelahay. Haddii la yidhaahdo carruur waa la iska kaasiinay, waxba naagna ha guursanin, iska joog, ma yeelaya? War wixii kuu qoran waa kuu qoran yahay, wixii kuu qoran waa qoran yahay. Inaad ilmo heli, inaad guursan, inaadan guursanaynin waa qoran yahay. Wixii kuu qoranna waad heli doontaa, iska fadhiiso. Ma yeelaya ibni aadamkii? Mise orod buu bilaabhaya iyo gabadh inuu raadsada iyo inuu xodxodasho iyo hawl galo oo gabadh hallaysiiya iyo war maxaad raadinaysaa? Carruur baan raadinaya. War way qoran yihiin, iska fadhiiso. Ma yeelaya, soo ma? Risqi waa qoran yahay. Haddaad ku tiraa war risqi waa qoran yahay, iska fadhiiso, meeshaada kugu imaanay, safka hore gal masaajidka, gurigaana bartinta dheerayso, risqi waa qoran yahay, waa kuu imaanahaya, kaa dhegaysan maayo. Waa ordahaya oo waa xamaalahaya oo waa ruclaynahaya oo yani dadaal buu bixinaya, calashaani wuxuu rabaa wixii Ilaahay u qoray kasabkii inuu la yimaado, soo ma? Marka adduunkaaga si aadan ugu daliishanaynin, haddaad u tagto ninka waxaa qaba oo intaad feedh iyo laad kala daasho ood madaxa ka daqarto ood toorri caloosha ka geliso, markuu ku yidhahdo waad i dulmideen, aad tidhahdo qadarkaa sidaa yidhi, raalli noqo, ka warran? War maqaadiirta Ilahay wey, raalli noqo, waxba iguma lihid, ma kaa yeelaya? Ma yeelaya. Sidaas daraaddeed adduunkana maqaadiirta qaabkaa looma daliishado, sidoo kaleeta acmaashii aakharana looma daliishan karo. Adduunkana sababkaaga la imow, natiijadu Ilahay bay la jirtahay. Camalkaaga aakharana asbaabtii janno aad ku geli lahayd la imow, natiijadu Ilahay bay la jirtahay. Ariiqa saxdaa kaa isagaa adduun iyo aakhara macna. Ayib. Uma kadibna khalaqa Alla waa abuuray liljannati jannada wuxuu u abuuray min duriyati Aadam, carruurtiisa xaalay ka mid yihiin, ahlan, kuwa ehel u ah, kuwa istaahila. Fahum ayagu kuwaa jannada ehelka u hi biacmaalihaa, jannada camalyaalkeedii, camalkii lagu geli jiray ayay caamiluuna kuwa samaynaya yihiin adduunka intay joogaan, bimashii'atii bayna ku samaynayaan, alla doonitaankiisay ku samaynayaan. Allah horay saa u doonay oo Allah saa ugu qadaray wey, mashiicadii qadarigahayd iyo tii sharcigeed wuu soo gelaya. Wa biqudratihi, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa sababteed, iyo wa biiraadatii, doonitaankiisa kownigaas sababtii ayay yanfuduuna ku fulayaan. Mar hadday daaco tahay, mu'minka daacadiisa waxaynu yidhi waxaa ku kulmaya iraada sharciya iyo iraada kowniya labadaba, soo maynaa soo sheegay? Saas way macana. Wa khalaqa Alla waa abuuray min duriyatihi, addoommadiisa xaggooda wuxuu ka abuuray, linnaari, naartana u abuuray, ahlan, kuwo ehel u ahila. Fa khalaqa wuxuu abuuray lahum, iyaga wuxuu u abuuray kuwaa naarta istaahile ehelka u ah, acyunan, indhuu u abuuray, indhahaasoo laa yubsiruuna aynan ku arkaynin bihaa iyada xaqa iyo wanaaggiiyo tawxiidka ku arki maayaan. Wa aadaanan, dhagana waa u abuuray, kuwaasoo laa yasmacuuna aynan maqlaynin bihaa iyada Xaqa iyo wanaagga kuma maqlaan, laakiin waxay ku maqlaan kufriga iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo macaasida. Wa quluuban qalbiyana Ilaahay waa u abuuray oo laa yafqahuuna aynan ku fahmaynin biha iyada xaqa kuma fahmaan, laakiin baatilka iyo khuraafaadka iyo shirkiga iyo gaalnimaday ku fahmaan iyo macaasida. Fahum iyagu bidaalika arrinkaas sababtii canilhudaa hanuunka xaggiisa maxjuubuuna kuwa laga xijaabay wey. Wuxuu tilmaamayaa aayaddii qur'aanka ahayd ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. Jahannamo waxaan u diyaarinay in badanoo insigii jinniga ka mid. Sifaadkoodu maxay yihin? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaam. Ma waxaa laga wadaa wayba dhagalaa yihiinba? Ma demba lagama wado. Ee maqalku waa maqal khaas ah, maqal oo faham iyo qaadasha la socoto waa kaa lagama helo. Laakiin maqal uun waxyaalaha kale ay maqlaan ama maqal uun dhegtooda ku dhacdhaco laakiin ayna rumaysaninoo raacin, kaasi waa ka suurowdaa. Taana waa maqalka xoolahoo kale waa. Soo xoolaha ilahay, xoolaha markaad u dhawaaqdo soo kuma maqlayaan? Xoolaha markaad aad neefka adhiga ama neefka xoolaha u dhawaaqdo waa ku maqlaya, sawdkaaga waa maqlaya, laakiin ma ku fahmaya? Ma ku fahmaya. Marka maqalka iyo fahamka laga anfinayo iyo aragga laga anfinayo kaa isaga wa. Ayib, macnahaasa laga wada. Wa biacmaali ahli nnaari, ahlu naarka acmaashoodana yacmaluuna way samaynayaan. Maxay ku samaynayaan acmaasha ahlu naarka markay samaynayaan? Bisaabiqi qadrihi, Ilaahay qadarkiisii hormaray sababtiisay ku samaynayaan. Oo meesha maxaa laga wadaa marka? Macaasida ay samaynayaani Ilaahay qadarkiisa kama baxsana. Walow shaaa allahu maqtataluu, hadduu Alla rabo inaysan islaynin ismayna laayeen, inayna gaalnimo ku dhicin hadduu Alla rabo kownan mayna ku dhaceen. Waa iraadada kownigaa waa saas way macana. Laakiin Ilahay wuxuu amray war gaalnimada iska daayo, macaasida iska daayo, sharcan taa sharcigaa qaata la yidhi. Marka taa sharciga amarka Alla yeela tabaaraka wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.